كل نفس ذائقة الموت.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayo leh aan kala qaybsanayaa walaashay Shaadiyo Cabdulaahi Abuukar oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday aabaheeda.
Walaasheena Shaadiyo Sharaf aabaheeda geeriyooday. Waxaan leenahay macnaha jannada firdowsa Allah ka waraabiyo. Asxaabta hadda u sii socnaa waxaa waaye isbitaal Aadan Caddow oo ku dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikakeer ee madow ee dookag waa warar. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda waxa sameeya muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, waxaan ka codsanayaa haddaba amar inaad muuqaalka la gelisid, subscribe dhadhaan si aan u gaadho 23K subscribe. Haddaad Facebook wejigayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga ah inaad follow dhaad si aan u gaadho 50K follow. Muuqaalkana subaaxadee oo sii share garee, aad baad mahadsan tahay. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naxariista janna Allah ka waraabiye. Waxaa geeriyooday Shaadiyo Sharaf aabaheed. Allah u naxariisto, jannatul firdowsan ah Allah geliyo. Dhowrka saacadood ama halka saac ee u dambeysa waxaa baraha bulshada gelgelaya geerida Shaadiyo Sharaf aabaheed. Ugu horreyn waxaa leeyahay Allah u naxariisto, samriyo iimaana Allah ka siiyo Shaadiyo Sharaf iyo faamilkeeda iyo cid kasta ehelkii asxaabta ahaydba. Waxaa geeriyooday Shaadiyo aabaheed. Shaadiyo Sharaf ood wada ogsoontihiin inay tahay fanaanad ama fanaaniinta Soomaalida kuwa lagu jecel yahay. Muuqaaladoodaas ayaa gelgelaya baraha bulshada. Bal marka hore muuqaalka ila daawo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraayo leh aan kala qaybsanayaa walaashay Shaadiyo Cabdulaahi Abuukar oo maanta magaalada Muqdisho ku geeriyooday aabaheeda. Waxaan leeyahay Shaadiyo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo insha Allah. Waxaan u rajeynaynaa dhammaan hadaanu nahnay bahda social mediaha in aabe oo Alle gacantiisa midig ka siiyo kitaabka jannada firdowsna insha Allah waan ugu duceynaynaa. Adna waxaan.
Okay, sabri iimaan Allah ka siiyo. Malaha dad fara badan baa aaminsan qofku haddii uu weynaado inuu ka maarmayo aabbaha. Horta faamilka labada ugu qaalisane waa labada kale ah hooyo iyo aabbo. Labadaas mid ka mid ah haddaad adduun ku weydo, adduunka waxbaa kaa dhimaya. Yani siday dadka kale u noolaanayaan u noolaan maysid, waayo waxaa gurigii ka baxay booskii ugu muhiimsanaa amba ugu weynaa. Horta maanta aabbaha iyo hooyada si kastaad u weynaatid, si kastaad xitaa oday u noqotid oo da-daadu aada u sii weyn tahay, haddii waalidkaa kuu nool yihiin ka maarmi maysid. Waxaad u tahay sidii cunug yar, waxay ku yihiin hooyo iyo aabbo, waana aasaaska noloshada. Balaa waxaad aaminsan tihiin qofka hadduu guursado, haddii uu weynaado, inuu hooyo iyo aabbiyo waxyaabaha uu ka maarmo. Qof kasta oo hooyadii amba aabbahood uu geeriyooday waxaa leeyahay Allah u naxariisto, jannatul firdowsana Allah ha geliyo iyaga iyo dhammaan cid kasta oo muslim ah. Aniga labadu way nool yihiin, alxamdulilah, Ilaahay camriga ha u dheereeyo. Adiguna nala wadaag, aabbaha ama hooyada may kuu nool yihiin mise qof ka mid ah ayaa geeriyooday? Shaadiyo Sharafna waxaa leeyahay samri iyo iimaan Allah idinka siiya. Walaal, waxaan ku oran lahaa adduunyadani waa safar, ama qof kastaba wuxuu aadayaa amba safar u yahay aakhiro. Yani dunida xilay ahaataba safar baa laga wadayay, yani waa laga wada tegayaa. Geerida waa lagu kala horeeya waana lagu kala dambeeyaa mooye, qof kaste dhulka lagu aasayaa. Gaadhigan, lacagahan, fankan, caanimadan, waxyaabahaas hodha wax kuu qaban mayso.
Waxaa kugula talin lahaa inaad fanka ka baxdid. Waan ogey, fanaan kasta wuxuu aaminsan yahay dhalinyaraad markaad weynaatid 5 sano kadib ayaad fanka ka baxaysaa, markaad magac aada u weyn samaysid iyo lacag aada u fara badan. May imisaa dhintoo yaryaraa laba jira? Haye, imisaa dhintoo 3 jiraha? Haye, imisaa dhintoo 23 jiraha? Haye, imisaa dhintoo iyagoo caruusa amba habeenkeedu arooskooga geeriyooday? Haye, imisaa dhintoo dhowr iyo 20 jiraha? Haye, imisaa dhintoo markii saa u dhashay ba dhintay? Geeridu kuma xidhna dhalashadaada iyo inaad gabowdid iyo inuu gaari ku jiro waxyaabahaas. Adigoo caafimaad qaba oo qofka saa u soo eegaya ayaa dhiman kara.
Subax walba markuu baraya ani meeshaanaa imaadaa, aaday ii farxid gelisaa meeshaan. Yaa meesha kaliya aa ku farxa meeshaan waaye. Hooyaday nuurkeedaa kasoo baxaya meeshaan, aaday u nuureysaa. Ilaahay dadkan oo dhan ha u naxariisto, u soo duceeya idinkana. Yaa meeshaan qabriga hooyadeeyaa ku yaalo, Gaalkacyo waaye, Bulbushaare la dhahaa. Bulbushaare, yes, magacaas Bulbushaare la dhahaa. Saaka keligayaa imaaday, keligay aniga keligayaa hooyaday soo raadiyey, keligayaa hooyaday soo raadiyey saaka. Subax walba waa la keeni jiray, maanta laakiin keligayaa imaaday. Gaalkacyo meesha keliyaa ka bartay inta waaye. Yaa aaday u qurux badan tahay Gaalkacyo, zaaid ay u qurux badan tahay, beela waaye. Waxaa la dhahay qabuuraha markaa u imaadid waalidku waa ku maqlaa, dadka qofka u imaado waa ku dhegaysanaa la yiri, makuu soo celi karo. Waxaa rajeynaa hooyaday inay i maqlayso. Hooy, hooyaday hadday i maqlayso wax badanaa u sheegi lahaa. Yaa laakiin hadda qorax kuleel waaye, biyaan doonayaa hooyaday. Biyo waxaa la dhahaa qabuurta biyaa lagu shubaa la dhahaa, qaboobaan. Biyo inaan usoo qaado waaye, hadda dadka dariskaa biyo ka doonaa, biyaa u doonayaa, biyaan u qaboojinayaa. Inaa geed halkaa ku abuuraa rabaa. Waxaa la dhahaa qabuurta geed lagu abuuraa, intaa geed ku abuuraa insha Allah. Geedkaas markaa soo noqdo asagoo baxaya umaanaa weyn. Soo duceeyay asxaabay, hooyada iigu soo duceeyey iyo dhammaan qabuurta hooyada dariska la ahoo dhan u soo duceeyey qabuurta. Waxyaabaha hooyada u sheegi lahaa waxaa ka mid ah la-aanteed dunida mugdi waaye, mugdi waaye, mugdi. Yaa hooyaday magaceeda ayaa magaalada dhan ii iftiimisa aniga. La-aanteed mugdi waaye, mugdi waaye. Alla hooyo, la-aantaa dunida maxay dulmi badan tahay, aaday u dulmi badan tahay. Ilaahu kuu naxariiso hooyo. Inaan taga waaye, saa ka imaada injadido korka dhan waa qaboobay, dhaxanaa i qabatay. Hooyo macaan, hooyaday macaantaheed waxaa iigu yaabka badnaday dhaheen, waxay dhaheen hooyo xanuunkeeda waa la hilmaamaa. Aniga hooyaday xanuunkeeda weligay ma hilmaamin, wallaahi weligay ma hilmaamin. Ilaahay amarkiis si kasta xataa haddaa u xanaaqsanahay hooyo magaceeda haddaan maqlo waa iska calal xumooda. Xataa dadka markay ila dagaalaan ama qof aan isku dhacno, hadduu hooyadaa baan kugu dhaarshay hadduu i dhaho, wallaahi waan iska cafiyaa. Hooyo magaceeda aaduu iigu dheeryahay. Aniga markaan aada u yaraa, aniga hooyaday lama soo korin. Anoo yar ayaa hooyaday maamo kale isoo korisay oo eedadeeya. Anoo 8 jirana waa la ii keena hooyo. 8 sano jir markay ahayd hooyaday waa iga maqnaan jirtay, shaqay ku maqnayd. Habeenkii anoo hurdaayay imaan jirtay, subaxiina anoo hurdaayay bixi jirtay. Marka hooyaday way noo shaqayn jirtay. Markaan soo weynaaday oo xoogaa 10 jir soo gaaray, hooyaday way xanuunsatay. Ilaahay markiis hooyaday xanuunkiiyay u dhimatay. Marka saas darteed hooyaday waqti badan ma la qaadanin. Waxaan dareemayaaba maalintaa dhashaba inaa hooyaday waayabo. Weli hooyo weli waqti fiican ma la qaadanin. Saas darteed ah hooyo xanuunkeeda wuu iiga baabi'i laayahay. Ilaa hadda xanuunkeedaa dareemayaa.
Laakiin waxaan aad ugu farxaa markii 1 milyan oo qof ay hooyaday iigu soo duceysay. Aadaan u farxay, waxay iila mid noqotay inaan hooyaday la joogo camal. Hadda hooyaday qabrigeeda iyo hooyaday gurigeeda, hooyaday gurigeeda aana aadaan u jeclahay. Intuu meesha ku yaallo waxaan aaminsanahay inay hooyo nooshahay. Qabrigeedana sidoo kaleeto. Gaalkacyo adduunka dhan waa ugu jeclahay, sababtoo ah hooyaday. Waan dhaxamooday, hadda waan baxayaa. Hooyey, hooyo macaan, waan kuu soo noqonayaa. Geedkiiyaan doonayaa. Dadkii geedka qodi lahaa waxay dhaheen maanta roobaa jira, ma imaanayno. Marka saas darteed aadaan ugu faraxsanahay berrina inaan baaqlo, sababtoo ah geedka ayaa nasiib u yeelanayaa, geedkiiyaan soo qaadaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay berri uusan roob jirin. Yaa mujeedaa, roobaa da'aayo, anigana dhaxanaa i qabatay, dhaxan waaye. Aadaan u jeclahay roobka inaan hooyaday la joogo, laakiin waan dhaxamooday. Hooyo waan usoo noqonayaa hooyaday. Idinkana waxaan rajeynayaa intaa hooyaday ka maqanahay inaa iigu soo duceyseen. Waxa kaloon fideoga u duubayo waxay tahay, aniga hooyaday waan ka tegayaa, waan ka dheeraanayaa. Marka maadaama aan ka tegayo, waxaan rabaa xasuus inaan ka reebto. Saas darteedna waan u duubayaa inaa iigu soo duceyseen iyo inaan hooyaday mar walba aan daawado. Qabrigeeda markaan daawado waxay la mid tahay inaan hooyaday anoo daawaday camal. Ilaah waa kuu naxariisto hooyo, Ilaahay beerta jannada ha kaaga yeelo.